Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhismaha iyo horumarka nabadda gobolka Mudug ee Mudug Peace Building, islamarkaana gogol xaar u ah shirweynaha looga hadlayo xoojinta nabadda gobolka Mudug ee lagu wado in 17-ka bisha Disembar uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday ururada u ololaya xoojinta nabadda gobolka Mudug, sidoo kalena door ka qaatay nabadda iyo isdhexgalka ka jira gobolka, ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay si loo sii xoojin lahaa amniga iyo nabadgelyada, islamarkaana wax looga qaban lahaa caqabadaha ku soo laabtay dhulka miyiga ee ku teersan magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada gobolka Mudug, kuwaasi oo caqabad ku noqon kara amniga, nabadgelyada iyo horumarka ka jira Gaalkacyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaana ugu horreyn kulankan ka hadlay.
Dagaalkii ka socday Beledweyne loola dagaalamaya Khawaariijta, sanadkii ku xigay ee dhoweyd haddeetaana waxaan ku qabannay Five Star 2017-kii, odayaasha iyo dad badan ay ka soo qayb galeen. Kan marka muxuu yahay? Waxaan idhi dadkii in loo sheego oo la yidhaahdo baahida hadda aan ka hadlayno iyo waxa aan ka hadlayno meesha ay yeelanayso oo madasha ay yeelanaysaa waa 17-ka Disembar. Dadka noo imaanaya, ama xildhibaan ha noqdeen, ama wasiir ha noqdeen, ama ganacsato ha noqoto, ama jaaliyadda ee ka imaanaysa dibadaha ha noqotee, baahidayada inaan ka sii fakarno aan hordhiganno.
Siyaasiyadda Soomaaliyeed Caasha Geelle Diiriye oo ka mid ah dadka u ololaya nabadda gobolka ayaa iyaduna sheegtay.
Qabsan karaan qabsadeenna wax badanoo qabsanaa jira. Hadeertaan odayaashaan habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin dadkaas kala celiya, dadkaas nabadeeya, dadkaas qoryaha ka qaada, kuwaas cidnana waxba kuma siisa, gaadiidna ma haysano. Waxyaabaha qaarkood oo guddoomiye Xuseen waxaa ka mid ahaa inaysan xataa dadka ku dhex jira dagaalada aysan nolol kafaysi haysan iyo gaadiid ay ku shaqaystaan. Waxa uu sheegay oo kaleeto baahiyaha kale oo jira oo u baahan inaad gacan ka siisaan. Marka laga soo tago shirkaas Diseembar 17 oo ah shirka aan rabno inaanu ku caanbixino Mudug inay tahay xaruntii nabadda oo qurba joog iyo gudajoogba kasoo qaybgalayaan, odayaashu waxbay tabayaanoo wayna sheegan doonaan. Wax ma ujeedaa kale oo dheeraada oo aad isleedihiin nabaddaas xoojinta waxbaa kala qabanaysaa?
Intaasi kadib dhammaan xubnihii ka socday waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ayaa bogaadiyey dadaalada nabadeed iyo sidoo kale garab istaagga ururka Mudug Peace Building ee ku aadan nabadda gobolkan.
Nabadda gobolka Mudug waxaa laga soo qaaday meel fogaan badan, dadkii ka soo qaadana ka mid baa tihiin. Meesha maanta ay maraysana waxay joogtaa 1% bay joogtaa, 1% bay joogtaa. Waxaa ka dhiman, halka ka dhimani waa qodobo. Qodobada ka dhiman waxay tahay: kow, horta ciidanka amniga ee nabadda ka shaqeeya ee isdhexgalka la yidhaaho waxay rabaan in la tayeeyo ayaga oo awood fulin ah oo marka odayaashu wax soo saxeexaan fulisa waa in la helo, ayaga la tayeeyo. Lambarka labaad waa in la helo fan wax lagu kala socodsiiyo odayaasha iyo dadka jooga gobolkan. Fankeedii way ku fulnaan waayeen.
Waxaa noo dhimani waxaa weeye, maadaama magaaladii isfahan ka dhacay oo bulshadii isdhex marayso oo aysan waxba kala ahayn oo aysan baadida kala soocan ahayn inay iicun iyo iicun ku jirto, waxaa noo harsanaa oo noo dhimanaa oo qabyaqaad naga ahaa dhibaatooyinkii dhacay bulshada baadiyaha oo dagaalku kasoo awalba asaasmay in la gaarsiiyo oo wacdigelin la geeyo oo waxa weeye dhexdooda gogosha la fidsado oo tabashadii badnayd oo 30-ka sano iyo ka badan socotay wax loo kala guro.
Mahad Cali Yuusuf, guddoomiyaha ururka dhismaha iyo horumarka nabadda gobolka Mudug ee Mudug Peace Building, ayaana uga mahad celiyey xubnaha ku sugan dalka dadaalka ay u galeen amniga iyo nabadgelyada uu sheegay inay tahay mid lagu faani karo, inkastoo codsaday in lasii xoojiyo xal u helidda caqabadaha soo noqnoqonaya mar kasta, kuwaas uu sheegay inay dhibaato ku tahay dadaaladii la sameeyey.
Hadda waxaan rajaynaynaa inaan intaan istaagna aan orodno sanadkan sanadka ugu horreeyo dadka dhanna isugu yimaadaan. Ma aha arrin oo siyaasadeed ma aha, waxaan rabnaa dadka dhan inay kasoo qayb galaan. Waa arrin mataqaanaa danta dadka dhan ku wada jiraan in mataqaanaa la dabaaldego oo maalintaasito. Isla marka maalinta ku xigto waxaan isniri.
Barnaamijyo dhalinyarada aan ku qaban jirnay, sanadka hore waxaan ku qabtay Kampala, 200 oo dhalinyaraan dibadda iyo gudaha iyo isugu keennay. Waxaa la yidhi safe maaha Soomaaliya, inaan ka baxno oon dhahno waa safe, markaan Gaalkacyaan ku qabanaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.